Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليه، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليه إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 83aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad ee Suuratu Aali Cimraan. Waqaaluu, yahuud waxay yidhaahdeen aydan maqasho ee walaa tu'minuu, idinka ha rumaynina, tusadiquu, idinka ha rumaynina, an yu'taa axadun, axad in la siinaayo idinka ha u rumaynina, mithla maa ayiladii ladiigii la siinaayo ha rumaynina, uutiitumuu, idinka humaaga la idin siiyey, min alkitaabi, kitaab xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, waalxikmati, wa min alxikmati, xikmad xaggiida xaal uu ka ahaaday maaga, waalfadli, wa min alfadli, fadli xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, aw yuxaajuukum, an yuxaajuukum, inay idinla doodayaan ayilmu'minuuna, mu'minuunta ha u rumaynina, wayaglibuu mu'minuunta kum idinka cinda rabbikum yowma alqiyaamati ay idinkaga lib noqdaan. Walaa tu'minuu, idinka waxa weeyaan ha rumaynina, tusadiquu, idinka ha rumaynina, an yuutaa axadun, axad in la siinaayo ha rumaynina, mithla maa ayiladii ladiigii masalkiisa la siinaayo, uutiitumuu, idinka humaaga la idin siiyey, min alkitaabi, kitaab xaggiisa xaal Maaga walxikmati wa min alxikmati, xikmad xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, waalfadaa'ili, fadaa'il xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Aw yuxaajuukum, an yuxaajuukum, inay idinla doodayaan, ayilmu'minuuna, mu'minuunta ha rumaynina, wayaglibuu mu'minuunta kum idinka cinda rabbikum yowma alqiyaamati ay idinka adkaadaan, ha rumaynina idinka. Ilaa man, ilaa liman, man le idinka u rumeeya. Allaamu laanta zaa'idatun waa mankaasoo tabica manka waafaqa manka diinakum diinkiina waafaqay, qof yahuuda mooyaano qof kale idinka ha u rumaynina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh sayidka Muxamed ahow, lahum yahuud waxaad u dhahdaa, yaa Muxammadu, Muxammadow, allahuma salli wasallim calayh, ina alhudaa, hanuunka, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii waa, alladii hudahaasoo huwa ladiiguba al islaamu islaama, wamaa ay ladii ladiigii cadaamagahu islaamka ka soo haray dalaalun baadi waa. Waljumlatu jumlada ictiraadun waa. Macnaha aayaddan waxaa la yidhaahdaa ascabu aayil qur'aani icraaban aa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu adag icraab ahaan ayaa la yidhaahdaa aayaddan. Si fiican u baraaruga, qalbigaa la soo xaadire. Maxaa dhacay? Fiiri, aayadda dhexdeeda waxaa ku sugan wax kor qaad. Aayadda dhexdeeda waxaa ku sugan saddex qiraa'o, saddex qiro ayaa aayadda dhexdeeda ku sugan. Qiraa'ada koowaad, tu'minuu ayaa waxaa lagu fasiray tusadiqu. Ilaa liman, allaamu zaa'idatun waa almustatnaa haa tabica diinakum. Macnaha ilaa liman, wax yar dib u celi, ilaa liman allaamu zaa'idatun zaid haa ayaa laga yeelay waa yani haa mustatnaha ayaa lagu ziyaadiyey. Tabica diinakum ayada iska caadi waayo, haa sifa dheh ama sila dheh. Qul ina alhudaa huda Allah waa jumlo oo muctarido ah, waa ayuutaa oo tu'minu tusadiqu laga dhigay waa mafcuulkeedii, waa ictiraad waayo iyada. Ayuutaa waa mafcuulu bihi, waa xaaladaas adiga bacda ma qadarays. Haa, bacda xaaladda waxa weeyaan adiga ma qadaraysid. Ey bian yuutaa u qoramo xaaladaas, marka bacdaas ma qadaraysid adiga. Haa, laa walaa tu'minu haa an yuutaa le waa an yuutaa bacdaad ka tegaysa. Marka an yuutaa haa axadun mithla maa uutiitumuuhu, jumlada Waxaa masdarka halkaas ku sugan ayaa tusadiqu mafcuulkeeda laga masdarkeeda, haa, macnaha tusadiqu mafcuulkeeda ayaa masdarkaasta laga dhigayaa waa oo tu'minu ah. Yuxaajuukum, an yuxaajuukum ayadana xilligaasi bacda maqadaraysta ayadana qiraa'ada koowaad waa ha bacda maqadarays oo bian yuxa u qoramo, haa, bacda markaad maqadarays macnaha waa macduufo an yuutaa ayaa lagu cadfay. Haa, qiraa'ada marka walaa tu'minu oo tusadiqu, haa, walaa tu'minu oo lagu fisiray dheh tusadiqu waa mawsuulka ayaa waxaa laga eheysiiyey oo an yu'taa ah ayaa la cadfay waa wayuxaajuu ow yuxaajukum ow yuxaajuukum waa yani macmuul, waa macmuul oo macmuul kala asagana ah waa ilaa liman tabica allaamu ziyaadatun waa man tabica waa mustathne. Qul ina alhudaa huda Allaahi waa ictiraad ayadane. Waxaa kaloo la yidhaahdaa manta waa mustathno, haa, mustathnaa minhu oo axadun ah asagana waa naayibu faacil waa an yu'taa, haa, macnaha naayibu faacilkeedii waa oo an yu'taa ah. Saasuu qoray waa micnuhu mustathnaa minhuga oo axaduna an yu'taa axaduntaas mustathnaa minhu waa, waana an yu'taa naa'ibu faacilkeedii waa, an yu'taa naa'ibu faacilkeedii waa. Dhinac kale haddii anaga aan dhahno manta waa mustathno oo muqadar ah waa, axadun mustathnaa minhu mu'aqar waa haddaan dhahno halkaas marka mustathna iyo mustathnaa minhu oo axadun ah caamilkooda oo yuuta ah waa, haa, caamilkooda waa yuuta waa almustathnaa, haa, macnaha mustathnaha wuu horumaray mustathnaa minhuga oo axadun ah uu ka hormaray waa, caamilkoodane yuutaa le waa yuutaa ku camalfan labadooduba wadalika jaa'izan waa taa ayadana way banaan tahay waa. Dhinac kale waxaa ku sugan haa an yuutaa waa mawsuuc, yani mawsuul xarfi waa, haa, mawsuul oo xarfi ah waa haa, mawsuul xarfi oo masdar ah iyo mawsuul xarfi oo haa siladiisa oo yuutaa axadun ay tahay. Marka mawsuul xarfi ah marka asaga caa'id ma qaadanayo ee wuxuu qaadanayaa sila buu qaadanaya, sila buu qaadanaya. Macnaha mawsuul oo xarfi ah caa'id asaga ma qaadanayo, wuxuu qaadanayaa haa sila buu qaadanayaa. Yuta waa ficil oo majhuul ah waa, axaduntayda marka waa naa'ibu faacil waa, macmuulka oo macmuulkan almustathnaa waa mustathnaa, macnaha ficilku waa asaga markuu camal falaya. Mustathnaha iyo mustathnaa minhuga, mustathnaha iyo mustathnaa minhuga caamilkooda waa isku mid, caamilkooda isku mid yuuta waa mustathnaha.
Yuutaa buu ku camalfalayaa. Mustathnaa minhu oo axadunta oo dhinac kaleta naaibu faacilka ayan yuutaa ay ku camalfalaysaa. Waa mustathnaha oo yuutaa ah dhinac kale asagana waxaa ku sugan mawsuulka xarfiga siladiisa inay ka hormartay macmuulu sila ayaa ku sugan. Waa macmuulu sila inay ka hormartay ayaa ku sugan. Waa mawsuul xarfi ah, mawsuulka xarfiga oo anta ah siladeeda oo yuuta axaduna macmuulkeeda ayaa markaasna mutasnaha ka hormaray. Waa wadalika jaayizun, asagana kaas waa banaan yahay. Ya macnaha mawsuul xarfi oo an ah ayuuta anta siladeeda oo yuuta axaduna inay marka mutasnahaasi mafcuulka uu ka hormaro waa iska banaan tahay iyadana. Taas inay banaan inaad ogaatana marka waa la doonayaa. Waa marka halkan ayadana waxaa ku sugan mawsuul xarfi, ya mawsuul oo xarfi ah maa bacdigiisa maa qabliga haddii uu ka hormaro ma camalfalaya? Haa, wuu camalfalaya. Wadalika jaayizun waa iyadan way banaan tahay inaad ogaataa la doonaya, way banaan tahay inaad ogaataa marka la doonayaa. Waa macnaha mawsuul oo xarfi ah maa bacdigiisa maa qabliga hadduu ka hormaro ma camal fali karaa? Ha, wuu camalfalayaa, wuu camalfalayaa. Waa macnaha awalku waxa waa mustatnaha ayaa wuxuu ka hormaray mustatnaa minhu oo axadun ah iyo caamilkiisa oo yuutaa ah ya ayuu ka hormaray. Taasaa ku sugan way midda koowaad. Midda labaadna waxaa ku sugan xarfu, macnaha mawsuul oo xarfi ah siladiisa oo laga hormariyey macmuulu sila. Waxaa ku sugan mawsuul xarfi maa bacdigiisa ficilka ka dambeeya oo maa qabligiisa mutatnaha ma ku camalfali karaa? Haa, wuu ku camalfali karaa. Taas markeeda inay jirto inaad ogaato ood ka warqabto aan la doonayaa. Waa marka intaasaa ku sugan buu leeyahay, intaas ayaa ku sugan. Waa marka walaa tu'minuu, idinka ha rumaynina, tusadiquu, ha rumaynina, an yuutaa axadun, axad in la siinaayo, mithla maa ayiladii lidiyi mathalkiisa la siinaayo ha rumaynina, uutiitumuu, idinka maaga la idin siiyey aacidka ka go-an, uutiitumuu, idinka humaaga la idin siiyey. Ya in axadka la siinayo ha rumaynina. Hadda idinka yahuud tihiin iyo yahuud waxaa la siiyey ayaga kitaab baa la siiyey sooma oo Tawraad ah, nabina waa loo soo diray, rasuulna waa loo soo diray. Marka sida idinka kitaab la idin siiyey oo kale ah, rasuulna la idinku soo diray oo kale, in cidka la siinayo idinka ha rumaynina. Bimacnaa Muxamed iyo Qur-aanka uu la yimid ha rumayninay ula jeedaan macna. Ya sida idinka kitaab la idin siiyey, rasuul la idinku soo diray waa Nabi Muuse oo kale, qof kale in la siinayo macnaha ha u rumaynina. Haa, aw yuxaajuukum, haa, an yuxaajuukum ay ilmu'minuuna, inay idinla doodaan, inay la doodayaan ha u rumaynina idinka. Wayaglibuukum, mu'minuuna idinka adkaadaan, cinda rabbikum, rabbigiina agtii, yowmal qiyaamata, qiyaam maalinkeeda dhexdii. Waa ya haa, mu'minuunta waa laga qarinaya haddii ayaga ay ogaadaan waxa yahuudada la siiyey oo kale, haa, in ayaga markaasi la siiyey oo Ilaahay kitaab inuu u soo dejiyey, rasuul Muxamedna uu soo diray, iimaankooda ziyaadaa soo maha.
Ha, iimaankooda waa ziyaadaya waa. Mushrikiintana ha nooga sheegina haddana ya ha an yuutaa axadun mithla maa uutiitum. Mushrikiintan ha u sheegina. Mushrikiinta haddii loo sheego way rumeynayaan, soo ma ha? Way rumeynayaan waa. Ha, intaba ha suubinina ilaa liman le idinka ha u sheega. Allaamu zaa'idatun waa, laamtu waa zaa'ida waa. Mankoo tabica manka waafaqa manka diinakum diinkiina waafaqay waa. Ya qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul sayidka Muxamedu, ictiraad waa lahum yahuud u dheh, yaa Muxammadu, Muxamed oho, ina alhudaa hanuunka hudallaahi Ilaahay hanuunkiisii waa. Ina alhudaa hanuunku hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa waaye subxaanahu wa tacaala. Alladii hudahaasoo huwa ladiiguba alislaamu islaama. Wamaa ajilidii lidiigii cadda maaga hu islaamka ka soo harayna dalaalun baadi waa. Waljumlatu jumlada ictiraadun waay. Qul ina alhudaa hudallaahi waay, ictiraadun waay jumladaas waa. An yuutaa axadun, axad in la siinaayo mithla maa miladii uutiitumuu idinku maa laydin siiyo ah min alkitaabi, kitaab xaggiisa xaal uu ka ahaato, xikmada xaal uu ka ahaado, walfadeel xaal uu ka ahaaye. Wa an mafcuulu tu'minu waay, walmustathnaa minhu axadun waay. Mujadidu qudima almustathnaa, mustathniyaa la hormariyey, calayhi cala almustathnaa minhu iyo wa caamilihi aa laga hormariyey waa saasad leeda. Walmustathnaa minhu axadun waa qudima almustathnaa ayaa la hormariyey haa calayhi cala almustathnaa minhu iyo wa caamilihi aa laga hormariyey waa, ayaa laga hormariyey waa. Walmacnaa iyadana qira'a kale waay markayda ya ha walmacnaa qira'a kale waay ayadana. Macnaha walaa tu'minuu ayaa laa tuquru markaas lagu macnaynaya. Walaa tu'minuu walaa tuqiruu waa idinka ha qirinina liaxadin ha qadino markaas axad idinka ha yani ha uqirinina. Walaa tuqiruu ha walaa tu'minuu liaxadin laa tuqiruu haa idinka ha qirinina, ha qirina waa bianna axadan axad yuutaa axad kadaalika in la sin ha uqirina ilaa liman mooyaanoo tabica manka diinakum diinkiina raacay waa. Ya haa marka baadan markaasa shaqaynaysa agow haa baad markaas shaqaynaysa. Walaa tu'minuu idinka ha qirinina an yuutaa, ay bian yuutaa axadun axad in la siinaayo idinka ha u qirinina. Tuqiruu ayaa markii lagu gudbiyaa ba baa lagu gudbiyaa. Haa muqirun bialfin mujadidu haa fa huwa muqirun bialfin kun buu qirtay waa. Marka haa an yuutaa bian yuutaa axadun mithla maa maladii mathalkiisa in la siinayo idinka haa ha qirin waa. Uutiitumuule idinka haa hu maaga la idin siiyey haddaad yahuud tihiin waa. Haa min alkitaab walxikmati walfadaa'il xaal uu ka ahaaday waa. Wa an mafcuulu tu'minuu waa walmustathnaa minhu axadun waa. Macnaha an yuutaa bian yuutaa axadun mithla maamaladii masalkiisa in la siinaayo idinka ha u rumaynina yani ha qirina waa. Uutiitum wixii maaga la idin siiyey waa. Oo Yuxaajuukum, haa, xataa an yuxaajuukum, ilaa ay idinkagala doodaan mu'minuunta, wayaglibuu cinda rabbi, wa idinka adkaadaan waa qiyaam maalinkeedii waa. Xadaad qiraysin yahay idinka maxaad u rumayn weysin aad u imaanaysa haa, marka ha qirina waa. Qiraa'ada labaadna taas waa liannakum idinka asaxu ayaa tihiin diinan, asaxu kuwa haa asaxnimo badan ayaa tihiin diinan xagga diinta. Wa quri'a waxaa la aqriyay fii qiraa'atin, qira'a dhexdeeda waxaa lagu aqriyay aan aa la aqriyay, aan aa la aqriyay bihamzati tawbiiq ayaa lagu aqriyay waa. Macnaha walaa tu'minuu idinka ha rumaynina aan aiitaa'u axadin waa macnaha an tu'minuu ayaa iitaa'u axadin ah. Haa, walaa tu'minuu idinka ha rumaynina ayuutaa in la siinayo axadun midla maa maladii uutiitumuhu la idin siiyey. Haa, walaa tu'minuu idinka ha rumaynina aytaa'u axadin axad la siintiisa idinka ha rumaynina. Haa, mithlahu maaga idinka la idin siiyey matalkii. Haa, macnaha tawbiiq waayo walaa tu'minuu idinka ha rumaynina an tu'minuu aytaa'u axadin axad la siintiisa midlahu maaga matalkeeda la siiyey miya tuqiruuna idinka bihi maagaad qiraysiin waa haqirina waa tawbiiq waa haydarin qayla waa. Haa, walaa tu'minuu idinka ha rumaynina an tu'minuu aytaa'u axadin axad la siintiisa midlahu mithla maa uutiitumuhu waxa idinka la idin siiyey matalkiisa axad in la siinaayo miya tuqiruuna idinka ad qiraysin bihi markaasan axadka waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka tanna waa qiraa'adii saddexaad oo iguya haa tii saddexaad waa. Qaala tacaala wuxuu yidhi qul ina alfadla fadliga biyadillaahi Ilaahay gacantiisa ayuu ahaa. Yuuti Allahi fadliga man ayuu siinaa yashaau alle manka iitaa huwa siintiisa uu doonaa. Fa min ayna halkee baa lakum idinku idinka ahaa ana alxaala washani laa yuuta axadun mithla maa uutiitum, laa yuuta axadun in aan la siinayn halkee buu idinka ahaa mithla maa maladii uutiitum idinka la idin siiyey, uutiitumuuhu maaga la idin siiyey waa in qofka la siinaynin intaad ka keentan idinka. Wallaahu Ilaahay waasicun waa allihii waasic, kathiiru lfadli waa xaliimun waa allihii bimanna og manka huwa mankuba ahluhu fadliga ahl u ah waa. Kulay si fiican loo fiiriy aayadda ya aayadda si fiican loo fiiriy markii la raacanayo maarag si fiican loo fiiriy. Waa aayad markaasana warkeeda aad uu u weyn yahay waa aad uu u weyn yahay waa. Yaqtasu Ilaahay uu gooni yeelaya biraxmatihi alla raxmadiisa subxaanahu wa tacaala man ayuu ku gooni yeelayaa mankoo yashaa alle uu doonaayo ikhtisaasahu waa ku gooni yeelidii. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli alla u saaxiib ah waaye fadli alcadiimi oo weyn. Yaqtasu Ilaahay wuu gooni yeelaa biraxmatihi Ilaahay raxmadiisa man ayuu ku gooni yeelaa mankoo yashaa alle uu doonaayo haa ikhtisaasahu manka la gooni yeelidiisii waa. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli alla u saaxiib ah waaye fadligaasoo alcadiimi oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli yacni raxmadiisa alle wuxuu ku qasisayaa wuxuu ku gooni yeela oo ku qasisaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonay Ilaahay fadligiisa inuu ku qasiso uu ku gooni yeelaya. Ilaahay waa fadli weyn alla u saaxiib ah waaye subxaanahu wa tacaala. Haddii laga soo hadlay marka Yahuudda markaasina diintaasay u qayaaneen, haddana waxaa laga hadlayaa aayaddani aayadaha markii la xiriiraba Haddii marba diinta ay khiyaaneen yahuud, haa, maalkana say u khiyaaneen ayaa haddana aayadan looga hadlaya iyo aayadaha la soo socdaba. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo inta aman adiga oo manka haddii aad aaminto biqindaarin calaa qindaarin aad ku aaminto maal, ay bimaalin calaa maalin maal aad ku aaminto, maalkoo kathiirin ee badan, yu-addi mankihii maalka ilayka adiga ku gudanaya aa ka mid ah liamaanatihi, liajli amaanatihi, manka amaanadiisa daraaddeed buu adiga kugu gudanayaa. Wadaalika ka Cabdillaahi, Cabdillaahi oo kala waa Cabdillaahi oo ibni Salaamin, owdacahu Cabdallaahi rajulun ayaa 1000 kun wa mi'atay uuqiyatin iyo 200 u wadaaca dhigay, dahaban min dahabin oo dahaba. Fa addaa Cabdullaahi haa amaanadii ilayhi, rajulkii waa u gutay. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, wa minhum haa yahuud, yahuud waxaa ka mid ah. Hadda ahlu kitaabka deenan alkitaaba hadda ayaa loola jeeda, yahuudda kaligeed baa loola jeeda. Wa minhum ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man baa ka mid ah mankoo inta aman adigaho manka haddii aad aaminto bidiinaarin calaa diinaarin, diinaar dushiisa haddaad ku aaminto, laa yu-addi manka hi diinaarka ilayka ada aan ku gudanaynin ayaa ka mid ah liqiyaanatihi, manka khiyaanadiisa daraaddeed buu kugu gudanaynin, ilaa maa muddadii mooyaane dumta adiga calayhi manka dushiisa qaa'imankoo laasimaya aad ahaati mooyaan, laa tufaariqu adiga humanka aadan faaruqin. Famataa waqtigii faaraqta adigoo manka aad faaruqdo, ankara manka hu diinaarka uu inkira. Wadaalika ka Kacbi oo kale waaye, Kacabkoo ibni Alashraf awdacahu katab Kacab Qurayshiyun, Qurayshikoo loo nisbeeyey ayaa wax u wadaaca dhigtay. Qurayshiyun, Qurayshi nin loo nisbeeyey ayaa u wadaaca dhigtay ninka Kacab la yidhaah, wax shay ammaano ah ugu wadaaca dhigtay, diinaaran hal diinaar ugu wadaaca dhigtay. Fajaxada Kacab hu diinaarkii waa inkireen bisababi qowlihim waa laysa calaynaa anaga dushayna fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ayil carabi sabiilan nooma ahaanin wado, ay ithmun dembi nooma ahaanin, liistixlaalihim yahuud xalaalsigooda dareedii bay sidaa u dhahayaan, dulma man man dulmigiisa ay xalaalsadeen khaalafa manka diinahum yahuudda diinkooda khilaaf, wa nasabuu yahuud huqoolka ilayhi ilallaahiyayna u nisbeeyeen tacaalaa lishanigiisa uu sareeyaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquuluuna yahuud waxay dhahaayaan calallaahi Ilaahay dushiisa alkadiba been bay dhahaayaan, been ay ka dhahaayaan fii nisbati daalika ilayhi ilallaahi loo nisbeeyey been ku dhahayaan, walxaal hum yahuudna yaclamuuna yog yihiin annahum yahuud ayaga kaadibuun ay yihiin kuwa been sheegayaan waa. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah, wacalaykum asalaam, man ayaa ka mid ah mankoo inta aman adigoo manka haddii aad aaminto biqindaarin calaa qindaarin aad ku aaminto maal, ay bimaalin calaa maalin maal dushiisa aad ku aaminto, maalkoo kasiirin ee badan, yu-addi mankahi maalka ilayhi ilayka aad xaggaaga ku gudanaya ah ka mid ah liamaanatihi manka ammaanada daraaddeed buu kugu gudanayaa. Wadaalika ka Cabdillaahi iyo kala waayo Cabdillaahigoo ibni Salaamin owdacahu Cabdallaahi rajulun aya 1200 uuqiyatin u wadaaca dhigay 1200 uuqiyo dahaban min dahabin oo dahaba. Fa addaa Cabdullaahi ha ammaanadii ilayhi ila arajuli waa u gutay. Wa minhum ehlu kitaabka waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah mankoo inta aman adigoo manka bidiinaarin calaa diinaarin diinaar dushiisa aad ku aaminto, laa yu-addi manka hu diinaarkii hi diinaarkii aan gudanaynin.
Ilayka adiga aan kuu gudanaynin, liqiyaanatihi manka khiyaanihiis daraaddii aan kugu gudanaynin, ilaa maa muddadii mooyaano dumta adiga calayhi manka dushiisa aad laasimtay, aad daa'imtay, qaa'iman ha ku laasimaya xaalaa tahay, laa tufaariqu adiga oo manka aadan faaruqin. Famataa waqtigii faaraqta adigoo manka aad faaruqdo, ankara manka uu diinaarka uu inkira. Wadaalika Kacbin oo kale waaye, Kacabka oo Ibni Alashraf istawdacahu Kacab Qurayshiyun ayaa diinaaran u wadaaca dhigay, fajaxada Kacab oo diinaarkii waa uu diiday, daalika ka ey tarkul adaa'i gudashadiiya markaas uu diiday. Waa biannahum bisababi biannahum yahuud haa qaaluu yahuud waxay yidhaahdeen, biannahum qaaluu bisababi qowlihim, waa yahuud hadalkooda sababkiiba waa laysa calaynaa dushayna hasabiilun ay ithmun dembi ma ahaanin, fil ummiyiina ummiyiinta dhexdooda alcarabi xaal uu ahaaday ismiga markaasi ma ahano ma ahaanin, liisticlaalihim yahuud xalaalsigooda dareedibii sida uu dhahayaan dulma manna ay xalaalsadeen mankoo khaalafa manka diinahum yahuuda diinkooda khilaaf, wanasabuu yahuuda qoolka ilayhi ilallaahi u nisbeeyeen tacaala alishanigiisa ugu sareeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yaquuluuna yahuud waxay dhahayaan calallaahi ilaahay dushii alkadib been bay ku dhahayaan, fii nisbati dalika ilayhi ilallaahi loo nisbeeyay been ooga dhahayaan, walxaal hum yahuud yaclamuuna ay og yihiin annahum yahuud kaadibuuna kuwa been sheegaya inay yihiin. Waa bacdamaa yahuudda sida diintay u khiyaanin laga soo hadlay, haddana waxaa la tilmaamayaa oo laga hadlayaa sida markaasi maalka ay u khiyaaneen haddana yahuud. Macnaha yahuud waxaa ka mid ah buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qof ayaa ka mid ah haddaad adiga maal badan aad ku aaminta oo fara badan, maalkaasi adiga kuu gudanayo ah ka mid ah, amaanadiisa daraaddeed ayuu kuugu gudanayaa, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale. Culimmadooda waaweyn oo ajiladay ka dambeeyaan buu ka mid ahaa. Bani Qaynuqaac buuna u dhashay isaga. Markii la fiiriyay qabiil ahaan, yahuudi Qaynuqaac buu ka sii ahaa. Nin aad u wanaagsan oo qiimo badanna uu ahaa Cabdullah. Markaasaa Cabdullaahi ninbaa wuxuu u dhiibay 1200 uuqiyo oo dahab ah, amaana ahaan iihay buu yidhi. Hadda 1200 oo uuqiyo oo haddana dahab ah, aan dirham ahayn. Hadda dahabku waa dananiir, ogow. 1200 uuqiyatin dahaban bimacnaa diinaara, ha diinaara ama dahaban, ila diinaarka cinkiisa dahab waa, yani daraahimtana waa fillo waa. Marka 1200 oo dahaba oo uuqiyada, hashi uuqiyo ugu 40 dirham waa, hashi uuqiyo 40 dirham oo dahab ah waa hashi haba. Marka 1200 oo markaasina uuqiyo oo dahab ah wax dhow ma ah. Cabdullaahi markii loo wadaaca dhigtay, haddana ammaanadiisii loogu dhintay u gutay. Waa ahlu kitaabkuuna ka mid yahay, dad si fiicana ku jiraan, macnaa laysu sawaana noo imaan doonto. Min ahlilkitaabi ummatun qaa'ima. Marka haddana waxaa ka mid buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qof haddii hal diinaar aad ku aaminto, hal diinaar oo waaxida ah aan kuu gudinaynaa ka mid ah. Hal diinaar dad ku aaminto ama kuu gud aan ku siinaynin, macnaha khiyaanadiisa daraaddeed, ilaa adiga inaad ninkaasi dushiisa taagnaato adigoo laazimaayo haa maahane. Oo haddii adiga tubadaanan biyi ka socdaa aad tiraahdo, haddii u soo noqoto xabad haddii dhiibad malow ku leeyahay, ya xabad haddii dhiibad malow ku leeyahay, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman ku laazimaayo, ya ninkaa dushiisa inaad ku daa'imto mooyaan, ya ilaa maa dumta inaad daa'im ku noqoto calayhi manka dushiisa qaa'iman koo laazimaya xaalata ama faaruqayninba waxigiisii ha waxigii igu soo wareejisay laa ma aad laad maane.
Haddii adiga aad fado ninkaasi waaba kuga inkirayaaba, maxaad ka hadlaysaa waryaha uu ku leeyahay, war halkii haddaan kuu dhiibtay se waryaa iga leexa uu ku leeyahay ya. Ha, marka waa kibir iyo isla weyni waay mujadidu. Ha, marka waxaad dareemaysaa yahuud marka wax badan inay soo qaribena dareemaysaa, marka adduunka wax badan inay soo qaribena dareemaysa. Nin haddaba waa u dhiibatay galaas bi agta ku cabtay, isaga tira kugu inkirayo ya, macnaha awoodu kufaana soo maha, anaa ka awood badan waa. Ha, saasaa laga fahmaya. Ha, juuqay ma dhihi karti camal. Ha, adiga macnaa daaskan ku soconaya tahay camal waa ya, loo mooyaana tahay la sheegayo kale waa ya. Ha, macnaa kibir waa, kibir waa, isla weyni waa, ilan waa kibreena yahuud, wax baan bay soo qaribeen marka ya. Inay kibraayeen waa iska cadda ya. Ha, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara muuse dhiino kibir lemo yaa u balan qada ayaga ya. Kibir dareed waxay ka gaareen yahuudda inay yidhaahdeen anaga ilaahay wiilashiisaan banahaba ya, hanaanu abnaa ullahi ma dhihno ya. Marka kibir daraadiisa waa islaweyni waa wax badan ay caalamka soo qaribeen ay soo burburiyeen waa ya, maadaama rususha iyo ambiyada ayaga laga soo saari jiray, hogaankii ayaga loo dhiibay, hasay ku kibreen ay ku qoqeen. Ilaahina waa ka salbiyey subxaanahu wa tacaala, carab baa lagu wareejiyey, waa tii ka xun yihiin marka ya. Waxay dhahayaan marku haa, sida Kacab ibnul Ashraf oo kale, waa ninkii yahuudiga ahaa. Waxaa markaasina asaga u wadaacadi, asalkiisa carab buu iska asaga yahuudi dhab ma eenine. Marka nin Qoraysh loo nisbeeyey halkoo diinaar iyo hayir, marka asaga ninkii diinaarka waaba ku inkiraba, wax aan ku hay malo yeesho. Haa, tarkul adaaye gudashadii oo ku inkirayba macnaha ya, waa ku inkirayba, waa hal diinaar keli ah, waa nin maalqabeenna waa ahayeen, hal diinaar oo inkiraya. Biannahum qaaluu bisababi qowlihim, waa hadalkooda sababkiisaba waa addaha oo laga tago. Waxay yidhaahdeen anaga dushayna haa waxa dembi oo carabta noogu ahaaday ma jiraba, waxaan rabno subanayna anaga ya. Laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun, macnaha laysa calaynaa dushayna sabiilun ay ismun dembi ma ahaanin, fil ummiyiina ayaga carabe xaal uu ahaaday ismiga, waxaan doonan ku suubinaynaa, wax dembi anagna soo gaaraya macnaha ma jiro, saasay yidhaahdeen. Waa kibir daraaddiisa waa macnaha iyaga xalaalsigay xalaalsanayaan qof inay dulmiyaan oo ayaga diinkooda khilaafay daraaddii ayay saas u falayaan waa ya. Qofkiiba yahuud aan ahayn haa ciribtiisay ku taagan yihiin. Hadalkaas haddana Ilaahay buu u nisbeynaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha haa, macnaha ummiyiinta oo carabta loola jeeda anaga dushayna wax dembi inuusanba noogu sugnayn oo xoolahooda annaga aan qaadan karno on ku inkiri karno yaa towraadayba ku qorneedba. Haa, Towraad ayayba ku qorneeday, saasay leeyihiin waa, waana been ya, waana been waa. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yahuuddu waxay dhahayaan ilaahay dushii been bay ku dhahayaan, fii nisbati dalika ilayhi ilallaahi bay been oogu dhahayaano. Haa, ayagoona weliba og inay kuwa been sheegaya ay yihiinoo waxay ilaahay u nisbaynayaan oo Towreed baad saas ku qoran ay leeyihiinna been ay yihiin waa ya, been ay yihiin waa. Saasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balaa man awfaa bicahdi hajow mash wabillahi.